Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Ogaansho. Maanta waxaan ka hadlaynaa dalka Bakistan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan kadib inaad haysan doonto macluumaad ilaa xad kugu filan oo ku saabsan dalkan. Macluumaadkan ma ahan kuwa dadku inta badan yaqaanaan ama dulmarista guud, sida sheegidda caasimadda dalka, meesha uu dhaco. Macluumaadkaas dadku inta badan way yaqaanaan. Waxaan ka hadlaynaa arrimo ka muhiimsan, arrimo ka qoto dheer. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Markaad maqasho magaca Bakistan, waxaa laga yaabaa inaad u malaysa dal ay ku nool yihiin dad hal asal ka soo wada jeedo ama qowmiyad hal ah, sida Soomaalidoo kale tusaale ahaan. Qodobkan waanu imaan doonnaa, wax yar aan dhinac dhigno, wax yar hanoo baakinaado qodobkan. Bakistan waa dalka keliya uu dhismay qaab diini ah. Maxaa loola jeedaa? Waa in dadka deggan asal iyo farac dhinaca nasabka ka dhexaynin ee ay u dhismeen in ay muslimiin yihiin, in ay isku diin yihiin. Wixii ka horreeyay 1947-dii, Bakistan, Hindiya iyo Bangaladesh waxay isku ahaayeen hal dal kuna wada jiray gacantii gumaysiga Ingiriiska. Muslimiintu waxay ku taami jireen inay dhistaan dowlad madax bannaan, dowlad muslimiintu leeyihiin, muslimiinta qaaradwaka Hindiya. Waxaa jiray xilligaas gabyaa muslim Hindi caan ahaa, laguna magacaabi jiray Moxamed Iqbaal. Wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ku taamayaa dhalashada dowlad muslimiintu leeyihiin qaaradwaka Hindiya." In aan sheegno magaca Moxamed Iqbaal kana gudubno si deg dega ma ahan cadaalad. Wuxuu ahaa mufakir aad u weyn, carabkana ku halgami jiray. Waxay isku waqti ahaayeen Sayid Moxamed, xilliyadaas ayuu noolaa. Wuxuu ahaa Hindi, laakiin ku gabyi jiray afka Carabiga, weliba gabayo aad u qiimo badan, gabayo cajiiba. Wuxuuna haystay darajada digtoornimada falsafada. Falsafada ayuu ku takhasusay. Wuxuu ahaa mufakir aad caan u ah. Haddii aad maqlaysa markii ugu horraysay Moxamed Iqbaal, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynaya in aad baari doonto si aad wax uga ogaato Moxamed Iqbaal. Asagoo Hindiya ku sugan ayuu gabay guubaabinah u diri jiray Aljeeriyaankii Faransiiska iska caabinayay iyo dhammaan cid walba oo xorriyadoon ahayd. Wax yar aan soo qaadana gabayadiisii gabay ka mid ah. Waan u soo laaban doonaa Bakistan. Waxaan u soo qaadanaya gabaygan waa in aad maqasho haddii aad maqlaysa markii kugu horraysay, kadibna aad raadiso, aad baarto si aad wax badan uga ogaato mufakirka Moxamed Iqbaal. Waxaa ka mid ahaa asagoo dhallinyarada ku boorinayo in ay diidaan gumaysiga Faransiis iyo Ingiriis iyo Hinduus xitaa, in ayna aqbalin in la gumaysto, iyo inuu xusuusin jiray inay muslimiintu ahaayeen kuwa aanan aqbalaynin weligood in madax looga istaago. Waxaa ka mid ah gabayadii mufakirka Maxamed Iqbaal: "Kunnaa jibaalan fi ljibaali warubama sirnaa calaa mawji albixaari bixaara, bimacaabidi alifranji kaana aadaanuna qabla alkataa'ibi yaftaxu alamsaara, lam tansa ifriiqiya walaa saxaraa'uha sajadaatuna waalardu taqdifu naara, lam nakhsha taaguutan yuxaaribuna walow nasaba almanaaya xawlana aswaara, nadcuu jihaaran laa ilaaha siwa aladii sanaca alwujuuda waqadara alaqdaara." Wuxuu geeriyooday asagoona arag dhalashada Bakistan, taariikhdu markay ahayd 1938-dii. Dowladdaas uu ku taamayey mufakirka Moxamed Iqbaal waxay dhalatay 9 sano kadib geeridiisa, oo ahayd dhalashada Bakistan 1947-dii. Maadaama ay Bakistan u go'day qaab ah muslimiin isbahaystay, waxay ka koobnayd laba qaybood: Bakistaanta maanta aan naqaano iyo Bangaladesh oo ilaa 1971-kii lagu magacaabi jiray Bakistaanta Bari, laakiin taariikhdaas ayay ka go'day oo ay noqotay Bangaladesh dal madax bannaan. Waxaa xusid mudan in magaca dalku yahay mid cusub, Bakistan, waxaana bixiyey halgamaa Bakistan oo lagu magacaabo Jotri Raxmat Cali. Jotri 1933-dii ayuu qoray qoraal xorriyadoon ah, ciwaankiisuna yahay "Hadda ama Maya", taasoo ah haddii aanan hadda lagu dhawaaqin dhalashada dowlad ay muslimiintu leeyihiin, in aan mar dambe lagu dhawaaqi doonin. Waxaana xilligaasi bahalnimaa u socday isbahaysiga Hinduuska iyo Ingiriiska oo falal bahalnimaa ku hayay muslimiinta qaaradooka Hindiya. Waana arrinka keenay inuu Jotri uu dhaho: "Maanta haddaanan ku dhawaaqin, dib dambe uguma dhawaaqi doono." Qoraalkaasuu qoray waa qoraalka lagu magacaabo Ku Dhawaaqidda Bakistan. Inkastoo 10 sano kadib arrinkan dhaboobay, magacan ayuuna doortay oo ah Baak, daahir, saafi, nadiif ah, iyo Stan, dhul, dhulka daahirka, dhulka dadka nadiifka. Waxaan soo sheeganay in dadka Bakistan diin midaysay ee asal midayn. Shacabka Bakistan wuxuu ka kooban yahay afar qowmiyadood oo dego afarta gobol ee ugu weyn dalka.
Aan ku bilowna waqooyi galbeed, dhulka Bashtuunka, mandiqada qabaa'ilka ama loo yaqaana sidoo kale Khaybar Pakhtunkhwa, oo ah ummadda Bashtuunka, sidoo kalena dego dalka Afghanistan, taasoo ah in 29-ka milyan ee Bashtuunka Bakistan ay isku luuqad, isku asal yihiin Bashtuunka Afghanistan. Waa dad ilma adeero iyo ilma abtiwada ah, laakiin xuduudku kala qaybiyey. Waana arrinka keenay in Maraykanku ku jahwareero la dagaalanka Taalibaanta Afghanistan, maadaama ay malaayiin isku af yihiin degaan daanta kale ee xuduudka. Waana arrinka keenay samaysanka Taalibaanta Bakistan ugu yaraan in ay leeyihiin difaaca ilma adeeradeena Bashtuunka Afghanistan ee xukunka waayey. Waa hal ummad oo xuduudku kala qaybiyo. Mandiqada qabaa'ilka ama Bashtuunka Bakistan waa dhul xukun hoosaad leh, adag tahayna xitaa in lagu fuliyo qawaaniinta laga soo saaray Islaamabad. Bashtuunka Bakistan magaalo ahaan waxaa ugu weyn magaalada Bishaawar. Kuwa Afghanistan dego ama kuwa dega Bakistan waa dad lagu yaqaano ba'siga iyo adayga, dad aanan la loodin karin. Waa kuwii Afghanistan u diiday in uu Ingiriisku soo galo. Ingiriisku uu gumaysan waayay Afghanistan xilligii uu gumaysanayay Hindiya iyo dhulkaas, waxaa u diiday Bashtuunka. Waana dad ka xiran qamiiska ay Soomaalidu u yaqaanaan qamiis Bakistaanka, taasoo ah in haddii ay is ag taagan yihiin Bakistaani Bashtuun ah iyo Afghaani Bashtuun ah, aanan la kala garanaynin. Cirqiga Bashtuunka waxaa ugu caansan dhinaca siyaasadda markii la sheego baryahan Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, waa Bashtuun. Xamiid Karzai sidoo kale waa Bashtuun. Nin siyaasi Maraykan ah sidoo kale lagu magacaabo Zalmay Khaliilzaad waa Bashtuun. Mulla Cumar, hogaamiye Taalibaan, sidoo kale waa Bashtuun. Waa isku reer dadkan reer Bashtuun, hal luuqad iyo hal asal. Markaan ka soo tagno Khaybar Pakhtunkhwa ama Bashtuunka Bakistan, aanu imaano Baluushistaan. Baluushistaan Bakistan, gobolka dhul ahaan ugu weyn dalka, dhulka ummadda Baluushka. Baluushistaan waxay ahayd dowlad jirtay, sida xitaa magaca aad ka dareemayso, Baluushistaan, Afghanistan, Usbakistan, magacyada noocaas oo kale. Waana ummad ama mandiqad juqraafi ahaan dhacdo inta u dhaxaysa Iiraan iyo Bakistan, laakiin labadaas dowladood ay kala qaybsadeen. Waana midda aan maqalno Baluushistaan Iiraan iyo Baluushistaan Bakistan. Baluushku waa ummad asalkooda iyo luuqadooda gooniga ah leh. Sidoo kale xaalkoodu ilaa xad wuxuu shabahaa Kurdida, gaar ahaan kuwa dega Baluushistaan Iiraan oo ka cabanayo gumaysiga Iiraan, maadaama ay yihiin Sunniyiin, madhabka Sunnigana ka tarabaan ka yahay Iiraan. Magaalada Kuweyta ayaa ugu weyn Baluushistaanta Bakistan. Waxaan ogaanay ilaa hadda Bashtuunka iyo Baluushka. Aan aadno gobolka saddexaad oo ah kan ugu dadka badan Bakistan, waana Bunjaab. Bunjaab Bakistan, magaalo Laahoor la dhaho ayaa ugu weyn. 44% ayay Bunjaabiyiintu ka yihiin tiro ahaan dalka. Tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa 110 milyan. Waxaa xusid mudan inay jiraan sidoo kale Bunjaab Hindiya oo ah dadka dega xuduudka dhinaca kale, waxayna isku luuqad yihiin Bunjaabiyiinta Bakistan. Ilaa hadda waxaan soo ogaanay Bashtuunka oo dego labada dhinac ee xuduudka Bakistan iyo Afghanistan, Baluushka oo dego xuduudka labada dhinac Bakistan iyo Iiraan, Bunjaabka oo dego xuduudka labada dhinac Bakistan iyo Hindiya. Gobolka afaraad waa Sind, dhinaca badda, Karaaji, oo ay degaan Sindiyiintu. Afartaas gobol iyo afartaas ummadood ayaa ugu waaweyn dalka Bakistan, waxaana soo raaco caasimadda Islaamabad iyo Aazaad Kashmiir. Dhalashada Bakistan waxay imaaday kadib fool xanuun badan, qarkana u fuushay in ay umul raacdo dagaalada dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Dowladdaas cusub 1947-dii, 1965-tii, 1971-kii. Hubka nukleerka. Waxaa dabiici ah laba dowladood oo cadaawad aad u xun u dhaxayso in mid walba ay ku fikirto helidda hub daqiiqado kooban ku geysan karo burbur wadareed lagu halaagsamo. Tijaabinta hubka nukleerka waxaa ku horreeyey markii hore Hindiya, oo waxay tijaabisay Hindiya 1974-tii, waana bambadii ugu horreysay ee nukleera ee ay Hindiya tijaabiso. Waxaa xusid mudan in Kanada, Faransiiska iyo Ingiriisku kaalin weyn ka geysteen samaynta nukleerka Hindiya. Dhinaca Bakistan, mashruuca nukleerka wax badan ayuu soo jiitamayey, wuxuuna ahaa mid sir ah, laakiin in shaaca laga qaado wuxuu imaaday kadib markii ay Hindiya 1998 tijaabisay lix bambo nukleera.
3 maalin gudaheed, laakiin Bakistan ayaa ku jawaabtay lix tijaabo nukleera. Sidoo kale, helitaanka ay labada dal heleen hubka nukleerka ayaa keenay dhalashada waxa loo yaqaano isu dheelitirnaanka miisaanka argagaxa, dowlad walba ay ka baqayso midda kale, maadaama ay haystaan hub aad u halis ah, adag tahayna in uu dhex maro dagaal toos ah. Dhaqaalaha Bakistan waxaa dabiici ah in uu xoog lahayn markii la fiiriyo ummad 70 sano heegan ku jirto, waana arrinka keenay in ciidanka Bakistan uu yahay ciidamada ugu xoogan caalamka, tiro iyo saanadba. Dhinaca waxbarashada sidoo kale Bakistan way ku fiican tahay, waxbarashada aad ayay ugu fiican tahay Bakistan. Mowduucan aan oga hadalnay Bakistan intan ayuu ku dhan yahay. Comment ka bixi dalka aad jeceshahay in aan sidaanoo kale oga hadalno, aan saanoo kale u faahfaahinno macluumaadka muhiimka.